Munaasabadan ay xilalka kula kala wareegayeen gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo magacaabay madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cumar Aadan Deeqow ee lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka qayb galay dhammaan xubnaha kale ee maamulka gobolka, odayaal dhaqameed, siyaasiyiin iyo weliba saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa AMISOM ee ku sugan gobolka Hiiraan. Ugu horeyn waxaa goobta si wada jir ah uga hadlay mas-uuliyiinta kale ee maamulka heer gobol iyo degme iyo weliba qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan soo dhawo waan Cali Jeyte. Sidaan shalay kuu garab istaagnay waa kuu garab istaagi doonaa. Annaga cid kasta wanaag ka shaqaynaysa waan la shaqaynayna.
Caliga waxaan leenahay, xilkaan hadduu noqdo in beriberi laga qaado, haddii aan nahay shacabkii gobolka Hiiraan, ma noqon doonto kan midkii bilooyinka laga qaadayo ee dadka wax u qabo, shacabka wax u qabo, dhibaataysan, haweenka dhibaataysan oo meelay ku umulaan haysan wax u qabo.
Waa xaflad maanta ay xilka kula kala wareegayaan gudoomiyihii hore Cumar Baadiyo iyo gudoomiyaha cusub Cali Jeyte.
Gudoomiyaha cusubna waxaan kala deenaynaa inuu keeno fikir cusub iyo talo cusub bulshada hadda loo soo magacaabay oo aan ku soo dhoweynayno hadda munaasabadan. Waxaa hor yaalla hawl adag.
Cumar Aadan Deeqow, gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan oo xilka ku wareejiyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu maanta uu xilka wareejiyo.
Inaan mataqaana walaalkay Cali Jeyte ku soo dhaweeyo halkan si oo mataqaanaa hawshiisa qabyadeeda ugu noqdo. Cali Jeyte wuxuu ahay fasax oo aan waagaas oo aaminsanahay aniga fasaxina waa kusoo laabtay, waana noo yimid, aad iyo aad aan u shaqaynaya haddaan la yidhaahdo.
Ugu dambeyn gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Hiiraan loo magacaabay Cali Jayte Cismaan ayaa ballan qaaday in si cadaalad iyo hufnaan ay ku dheehan tahay uu ugu shaqayn doono shacabka gobolka Hiiraan, kana dalbaday inay la shaqeeyaan maamulkiisa.
Intaa haddaan ka gudbo, aniga hadalkayga uguma jiro. Saaxiibka siduu sheegaya waa runtii. Haddaan ka ku daro, maalintii halkan xilkaan kula wareejinay wanjiirayaan soo galayaan anuma dheeraanayo horaa lagu sheegay meelna tegay. Marka saaxib waa mahadsantahay haddii jiirada hadda inaan fasaxa aad ugu jeediso, waa mahadsan tahay. Laakiin waxaan diyaar u nahay haddaan inaan qalabkeena oo uusan dib loogu dhicin oo aan wax badan ka saxno. Waa aqbalka Ilaahay baa iskale, laakiin anagu isku day baan leenahay. Waxaan isku dayi doonaa xoogaa security baa wadadu faraha ka baxay inaan wax ka qaban oo aan xoog saarno. Waxaan kaloo isku dayi doonaa gobolkaani dekad ma leh ama degmadaani dekad ma leh, waddaan dekad ma leh, ayadana waa burburtay. Eeraboorka haddii roob yar yimaado waxaa laga dhoofaa tuulooyin kale ama degmooyin kale.
Labadan mas-uul ee maanta xilalka la kala wareegay ayaa 13-kii bishii lixaad ee sanadkan sidan oo kale xilalka isugu wareejiyey. Gudoomiyaha cusub ee loo magacaabay gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa horay muddo ka yar 7 bilood u soo hayay xilka gudoominimo ee gobolka Hiiraan, waxaana shacabka gobolka Hiiraan ay xasuusaan waxqabadkii muddadii koobneed uu xilka hayay Cali Jayte Cismaan, gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, sida dhismaha wadooyinka iyo weliba nabadeynta beelo ku dagaalamay gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa ka mid ah gobolada ugu barwaaqada badan dalka, balse markaad fiiriso waa gobolka ugu ayaanka daran dhanka maamulada. Gobolka Hiiraan ayaa maraya muddo ka yar hal sano magacaabista saddex gudoomiye gobol, balse su-aasha isweydiinayaan shacabka gobolka ayaa ah: muxuu soo kordhin karaa gudoomiye xilka hayay muddo ka yar hal sano? Maxayse tahay sababta keentay in xilalka degdeg looga qaado gudoomiye kasta ee loo magacaabo gobolka Hiiraan muddo ka yar hal sano? Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, Telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.